Waa diyaar buuggii 100 Sheeko iyo Sheeko ee uu qoray suxufiga weyn ee rugcadaaga ee Maxamed Xasan Cali Weji. Ballanteennu waa bandhigga buugga 100 Sheeko iyo Sheeko.
Buuggan 100 Sheeko iyo Sheeko oo uu qoray suxufigeena rugcadaaga waa xigmado iyo sheekooyin aan keliya ahayn inay maad noqdaan ama inay dadka ka qosliyaan, balse xambaarsan xigmad.
100 Sheeko iyo Sheeko oo ah xikaayaadka Maxamed Xasan Cali Weji ku soo kordhiyey dadka af Soomaaliga ku hadla. Buuggaasoo muddaba aanu sugaynay imaashiyihiisa oo maantana na soo gaadhay, lana soo bandhigi doono.
Sheekooyinkan waxaan ka mid ahaa dadka ku taxnaa. Sheekooyinkii aad ka dhegaysateen idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo qaybo ka mida ka daawateen telefishinka qaranka Somaliland oo maanta la idiin qoray weeye.
Anigoo aad u yar ayaan dhegaysan jiray sheekooyinka Maxamed Xasan Cali Weji. Allana wuxuu igu sameeyey inaan ku soo gaadho wasaaradda warfaafinta oo aan wada shaqayno.
ጽሕፈት ቤቱ ቀርበን ስለ ደራሲው መሐመድ አሊ ወጂ የደረሰውን መጽሐፍ 10,000 ታሪኮችን።
100 Sheeko iyo Sheeko waa murtidii Maxamed Xasan Cali Weji. Buuggan waxaa ku dhan maad, qosol, kaftan, xigmad iyo xikaayaad. Dhowaan ayaa la soo bandhigi doonaa ee ka bogo oo buuggan haleel oo gacanta ku dhig.
Buuggan dhowaan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waa buug ay ku dheehan yihiin sheekooyin kaftan badan, qosol badan, xikaayaad badan. Waxaan idin leenahay moogaanina.
Wixii la qoraa quruma hadhee muxuu hadal qiime leeyahay. Aad baan runtii qoraaga ugu mahadnaqaya, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dhammaanteen aan ku dayano insha Allah.
Buuggii la magac baxay 100 Sheeko iyo Sheeko waa xikaayaadkii murtidii maadii Maxamed Xasan Cali Weji. Iminkaa daawaha laga soo qaaday. Waxaan leeyahay yuudi ka dhammaanin, soo doonta xigmadda, xaraabaha iyo murtida ku jirta.
Buugganoo runtii in muddo ana aynu naawulaynay, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Waxaan leeyahay 100 Sheeko iyo Sheeko yaa loo moogaan.
Waa arrin lagu farxo in qofku uu ku dhiirado xigmadda iyo xikaayaadka uu hayo inuu bulshadiisa iyadoo qoraala uu soo bandhigo, maadaamuu Maxamed marka hore iyadoo sheekaa miidyaha uu soo marin jiray, wuxuunuu ka fikiray inta wax akhrida inuu iyagana bal hadda buug khisaooyinka iyo sheekooyinka iyo xikaayaadka uu hayo uu ugu soo bandhigo.
Buugga 100 Sheeko iyo Sheeko waxaa qoray qoraaga weyn, suxufiga, macallinka Maxamed Xasan Cali Weji. Bugaagtu sidoodaba waxay faa'iido ku leeyihiin akhriska. Waxaa faa'iidada u weyn sii yeelaana waxa weeye cidda qortay. Waa maktabad ka mida maktabadaha qarankani uu leeyahay. Maantana waxaynu u baahannahay dhammaanteenba inaynu wada akhrino, weynayno, ka qayb gallo.
Inta badan waxaad dhegaysan jirteen sheekooyin iyo xigmado fara badan oo aan hawada idiin soo marin jiray. Iminka wuxuu uu diyaariyey buug la magac baxay 100 Sheeko iyo Sheeko, oo sheekooyinkii iyo xikaayaadkii iyo xigmadihii faraha badnaa ee runtii inuu qoraal iyo dhaxal runtii maguurto ah uu iska reebo oo dadweynaha iyo mujtamaca reer Somalilandba uu la wadaago sheekooyinkii iyagoo qoraala.